Waa cibaadaysteen, hubka dhigis ayayna ku sameeyeen Habar Awal iyo Habar Jeclo oo wada socda. Hadda Naaleeye Axmed waa jufo hoose oo yar waay. Jufada keliya ayaa dharbaaxo iyo door uunan ka kabsan karin gaarsiiyey. Meeqaa laga dilay, meeqaa dhaawac ah, gaadiidkii laga furtay. Anigu Ceergaabo waxaa igaga muuqanaya guul, inkastoo ay bilow tahay, lagu kalsoonaan karo inay soo dhammaystirmayso. Waan hubaa in looga adkaan doono Iidoor Ceergaabo. Sida aynu Sool uga adkaanay ayaanu Sanaagna uga adkaan doonaa. Muuqaalka noo sheergareeya. Baktiga Iidoor ayaan idinla wadaagi doonaa oo yaalyaala. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa magaalada gudaheeda iyo xaalka sida uu yahay, hartiga gudaha magaalada jooga oo qaarkood aan teleefonka kula hadlay iyo marxaladoodana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa fariin Dhulbahanto qusaysa. Dhulbahantow, sow idinkii dhihi jiray haddii ay Naaleeye Axmed xabadda bilaabaan ayaan geli karnaa? Ma ku fiirsan doontaan dagaalka Naaleeye Axmed daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda, mise Dhulbahantow waad u gurma doontaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada guul iyo farxad aan idinkaga sido gobolka Sanaag. Kusoo dhawaada guul iyo farxad aan idinkaga sido Naaleeye Axmed. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka noo sheegareeya. Aan ku bilaabe gardaradii wadajirka ay u wada socdeen Habar Awal iyo Habar Jeclo ee ka bilowday wiilka yar ee xabadda lagu dhuftay nin u qaabilsan maamulka SNM, taliyaha booliiska oo maamulkaasi hoostaga. Gurigiisa meel aan ka fogeyn buu wiilku ku sugnaa. Wuxuu aaminsanaa maadaama ninka Muuse Biixi taliya ahaan ama ciidan ahaan ama wakiil ahaanba u jooga gobolka Sanaag uu yahay nin Hartiya Warsangeliya, wuxuu islahaa dee wiilka dee nin Hartiya gurigiisa laguguma agdili karo, laakiin Isaaqu kalama jecla, ama Warsangeli ahaw ama Majeerteen ahaw ama Dhulbahanta ahaw. Wiilka Dhulbahanta waxaa lagu dilay guriga taliyaha booliiska maamulka SNM, dhalasho ahaanna Warsangeli ka soo jeeda. Horta taa ha ogaadaano qof kastoo Harti ah oo gobolkaasi ku dhaqan, lama kala jeclo, magac unbaa loo kala bedelaa mooyaane. Warsangeli Majeerteen lagama jeclo, Dhulbahanta Warsangeli lagama jeclo. Maantana waxaan idin leeyahay, Hartiyow, gala dagaalka, gala dagaalka. Marxaladdu meel wanaagsan ay maraysaa ee gala dagaalka. Waayahay, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantu waxaad dhihi jirteen Sanaag xabadda hadday Naaleeye Axmed bilaabaan waa gelaynaa. Waxaan idinka rabaa inaad dagaalka gashaan. Naaleeye Axmed xabaddu waa bilaabeen, wiilashu waa cibaadaysteen. Dhulbahantu maxaad sugaysaa? Qof kasta oo Dhulbahanta ka mida waxaan leeyahay, qabsashada magaalada Ceerigaabo waxay lafdhabar u tahay guusha SSC Khaatumo. Taaka ka mid a dhulka SSC na lama aqbali karo. Fadlan Dhulbahantow, gala dagaalka, yaan lagu daawanin Naaleeye Axmed, yaan lagu daawanin. Haddaad shalay isdhihi jirteen Naaleeyuhu ma dagaalamaan, waa kuwan Habar Awal iyo Habar Jeclo cashirka u dhigay. Khasaarihii dhacay maanta, gardarradii kadib maxaa dhacay? Afar wiil ayaanu ogeyn oo keliya lagu aarguday wiilkii Dhulbahante oo ay halkaa ku dileen. Waxaa ka dambeeyay dhimasho 7 dagaalkii tooska ahaa, dhaawacyo ka badan tirada dhimashada, afar gaari oo laga qabsaday iyo aagagii ay ku sugnaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo. Hadda wallaahi Naaleeye Axmedaa gacanta ku haya. Saraakiisha ciidanka dhalinyarada Naaleeye Axmed oo aan la hadlana waxay ii sheegeen inay haystaan hub ay ku sii dagaalami karaan wax ka badan 4 maalin ilaa iyo 5 maalmood. Waxay ka carareen kaydkii hubka. Isaaqu xabadda ma jecla, dulmiga iyo xabaddu markay dhacdo isku weji ma aha. Naaleeye Axmed hubka dhigisay ku sameeyeen. Saldhiggii ay ka carareen kaydkii hubka ku jirana gacantaa looga dhigay. Ciidankii SSC ee Naaleeye Axmed ayaa halkaasi ku sugan. Waxa ayna aaminsan yihiin inay kaga adkaan karaan. Hadda waa jufo hoose, Naaleeye Axmed waa jufo hoose. Waxa ay la dagaalamayaanna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo wada socda, oo taa micnaheedu yahay dagaalka inaysan Habar Jecle keliya ku jirin. Marka waxaan leeyahay horta gul iyo gobonnimo qof kastoo Naaleeye Axmeda halkaan ka salaamaya. Cizo iyo sharaf iyo karaamaad leeyahay, waan idin bogaadinaya.
Waan idin hambalyaynayaa. Geesi Naaleeye Axmed intuu nool yahayna Iidoor dambe Sanaag ma joogay. Nasiib waxaa leh qofka Ceergaabo jooga xilliga. Aniguse waxaa noqon doonaa qofka labaad ee nasiibka badan ee shacabka reer Ceergaabo guushooda markay hantaan indhahayga kusoo arki doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, dagaalku waa bilowday, dagaalku waa bilowday, waa bilowday, weliba waa bilow, bilow waxtar le waay. Haddiiba dagaalkii wejigii koowaad dhimashadu ay 7 ka bilaabato iyo afar meel ah, 11 Iidoora haddayba ka bilaabatay, halkee bay ku dhamaan kartaa? Maxaa ku xigi kara saacadaha soo socda? Waa laysoo fadhiyaa, xilli kastay xabaddu mar kale bilaaban kartaa. Iidoorna ma haystaan tabar kale oo ay kusii dagaalamaan, tabar kale oo ay kusii dagaalamaan. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, inta aan u dhalan Dhulbahante iyo Isaaq, inta aanan Harti iyo Isaaq u dhalan, waxaan rabaa inaan u sheego waa looga guulaysan doonaa. Anaa ku idhi, warkayga qof iga dambeeya ha weydiin. Iidoor waa looga adkaan doonaa Ceergaabo. Sidaan shalay kuu idhi Laascaanood waa looga adkaan doonaa, ayaan haddana kuu leeyahay Iidoor Ceergaabo waa looga adkaan doonaa. Waan hubaa natiijada dagaalka in la heli doono. Dagaal ku bilowda 11 dhimasho ah, waxaa qasab ah Iidoor baktigoodu inuu 11 ka badnaan doono. Horena Soomaali way la socotaayo, waa mahmahyo wax ku oola: nin gardaran ma guulaysto. Waa waxaan anigu mar kastaba kalsooni ku qabo, nin gardaran ma guulaysto. Waana sababta aan mar kastaba kalsooni ugu qabo ku dhawaaqista in laga adkaan doono Iidoor. Dulmigii iyo qabiilka ay mar walba kula dhaqmaan shacabka ay la degan yihiin, guuldaraa u dambayn doonta. Waa jabeen Iidoor, waa jabeen. Gobolkii Sanaag waa looga adkaaday wejigii koowaad ee dagaalka. Waxaa Ilaahay mahadi ah in Naaleeye Axmed ay Habar Awal iyo Habar Jeclo caawa ka adkaadeen. War waxaan leeyahay, tanoo kale hore looma arag, tanoo kale hore looma arag. Waxaan rabaa marka, magaaladii Ceergaabo waa bandow, waa la aamusan yahay. Qoysaskii Harti iyo kuwii Isaaq ama Iidoor ayaguna aamusnaana u shidanoo dhaqdhaqaaq ma jiro, oo qaybo ka mida shacabka Harti oo la hadlay magaalada waxay leeyihiin saacadaha soo socda, caawa ilaa iyo berrina, wax kastaa la filan karaa. Waxaan leeyahay marka, Warsangeli iyo Majeerteen, gala dagaalka. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Wallaahi in aan Dhulbahanta laydinka jeclayn, in laydinka neceb yahay mooyaane. Dhulbahantana waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, mar kastoon idin weydiiyo maxaad Sanaag u aadi leedihiin, waxaad idhihi jirteen Naaleeye Axmed xabadda muu bilaabo, adigaa arki dooneen. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay, Naaleeye Axmed xabaddu waa bilaabay, dhaqaaqa, dhaqaaqa, dhaqaaqa. Iidoorna mid baan leeyahay: dagaalkii Sool intuusan bilaaban waa idinla dardaarmay. Waxaan idin idhi, dagaal ma taqaanaane, ka baxa aagga, waad ka shallaayi doontaane, aagga isaga baxa. 11 dhimasho ah kadib, maanta waxaan idin leeyahay, xilligan waxaan idin leeyahay, Sanaag isaga baxa intay goori goortahay, Ceergaabo baneeya intay goori goortahay. 11 dhimasho ah iyo wejigii koowaad ee dagaalka iyo jufo hoose oo Naaleeye Axmeda, ka warrama haddii gacantii Dhulbahantoo dhammaystiran ay timaado? Ka warrama gurmadka xooggale ee la abaabulayo haddii lasoo fasaxo? Ka warrama Majeerteen iyo Warsangeli hadday dagaalka galaan? Jaaliyadda guud ee Harti waxaan leeyahay, diyaargarooba, waxaa la gaaray waktigii Sanaag aynu ku cibaadaysa lahayn. Jaaliyadda Dhulbahanta waxaan leeyahay, diyaargarooba dal iyo dibad meel walboo joogtaan. Wiilasha Dhulbahante, gaar ahaan wiilasha ee Naaleeye Axmed ee xabadda xabadka u dhigayna, jaaliyadda Naaleeye Axmed ee ku dhaqan dalka dibaddiisana waxaan leeyahay, sharaf baad hesheene, diyaargarooba. Waxaan idinka rabaa saacadaha soo aadan, waqtigii gunaanadkaa la joogaaye, waxaynu macsalaamayn doonaa Iidoor dambe oo Sanaag jooga. Ballankeenu waa hal kelmad: gala dagaalka. Kelmad kale oon idin isticmaalaya ma jiro. Waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijka gabagabaynayo Naaleeye Axmed oo guulaystay iyo jabka Iidoor gaaray. Waxaan ku faraxsanahay wejigii koowaad ee dagaalka in looga adkaaday Iidoor. Barnaamijyada soo socdana wax badan oo kaa yaabiya oo guulahaasi quseeya ayaa mid mid idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan halkaan uga hambalyanayaa shacabka Gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Waxaan u hambalaynayaa saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo, wiilasha Dhulbahante, wiilasha Naalaye Axmed, gabdhaha geesiyada ah ee garab taagnaa dagaalkii maanta ee kalifay in ay ka adkaadaan Iidoor. Gabar iyo wiil, hooyo iyo aabe, saraakiil ciidan iyo maamulkaba, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Aniguna waa ballan, Ceergaabaan noo ballana. Magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle cagta aan saaray ayaan Ceergaabana saari doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.